الله مرا وجهك يا رب فيك قد أحسنت ظني مرحبا يا
Xuska maalinta la dheelmiyey Nabigeena, nabadgelye naxariisii korkiisa ahaatee, Israa wal Micraaj oo lagu xusay Masjidu Sixisixaaq oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey culimaa udiin kasoo qeyb gashay xuska maalinta la dheelmiyey Nabigeena, nabadgelye naxariisii korkiisa ahaatee.
Hijriga 1445 oo ku beegeen habeenkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey, taasoo ay ku ahloodhaa Isra walmicraaj. Isra walmicraaj waxaa weeye, Isra waa guurayn uu nebigu ka guureeyey calayhi salaatu wasalaam gurigiisa iyo micraajka oo korinta ah, iyadoo nebiga takriiman loo samaynayo iyo sharfid. Wainaka la calaa khuliq alcadiim, Nebi Maxamedow waxaad ku abuuran tahay khuluq iyo dabeecad wanaagsan. Wa rafacnaa laka digraka, nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa iyo in la xuso iyo in waxa weye laga sheekeeyo iyo in awlaadda lagu barbaariyo waa shay munasal ah oo waajib ah oo qof kastoo caqli leh oo waxa weeye ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku waajib.
Waxaan u hambalyeynayaa ummadda islaamka ah maalinta Israa walmicraajka ah ee ay joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalintaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaad kaloo aan ugu hambalyeynayaa dowladda oo ka dhigtay maalintaa maalin shaqaaluhu ay nastaan si ay weynaynta rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ay u tusto. Maanta ninka islaamka ah ee doonaya ummad islaama inuu dagaal geliyo ama qarxiyo ama barakiciyo waa mid ka soo horjeeda tii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ta kaleeto, marka rasuulka uu ka gudiyey Maka ee uu geeyey Baytalmaqdis, ardiya bay ahayd, tii dhulka bay ahayd. Waxaa laynagu tusayaa wadaniyaddaa, laynagu tusayaa wadaniyadda iyo bilaadnimada ayaa laynagu tusayaa oo rasuulka inagu tusayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayaa ka mid ah xikmadaha aynu ka baran karno. Rasuulka markuu waddanka sheegayey isagoo Maka ka baxay ayuu wuxuu lahaa: haddii aanay yaan kaa jecelahay, yaa kaa wanaagsan, haddaan qoomkaagu iga kaa saarin saacad meel kale maan degeen. Mawlid micraajka nabiga Allah nagu anfaco, khayrkeeda Allah ina siiyo, wixii buka Allah ku caafiyo, wixii qaba Allah u siyaadiyo, waddankeena Allah nagu islaaxiyo, waddankeena Allah nagu islaaxiyo, waddankeena Allah nagu islaaxiyo, dowladdeena Allah ku quweyo, dowladdeena Allah ku quweyo, dowladdeena Allah ku quweyo. Ilaahay subxaana wa tacaala culimada Allah inoo hagaajiyo, umarada madaxda Allah inoo hagaajiyo, culimada Allah inoo hagaajiyo, culimada Allah inoo hagaajiyo, ooriyaha Allah inoo hagaajiyo, ubadka Allah inoo hagaajiyo, axbaabta Allah inoo hagaajiyo, aqaaribta Allah inoo hagaajiyo, ehelka Allah inoo hagaajiyo, jiiraanka Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay saasaan ka barayna. Dad iyo dunyaba Allah inoo barkay, dad iyo dunyaba Allah inoo barkay, dad iyo dunyaba Allah inoo barkay. Ilaahay saasaan ka barayna.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي.
Maxamed Kaafi, Sahan TV, Burco.